La yaabe
Arxankeedu
darana islanimada gudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtayo
afki kaala
dirirta, ishi kugu gubtayo kaala dirirta.
afki
Eedan la yaabe arxankeedu daranana islanimada gudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtayo
afki kaala dirirta,
ishi kugu gubtayo afki kaala dirirta. Kuma saarto araxdo waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdo waxay tiraahdaa,
Alla qadkan maxaa dhigay agtayda?
Kuma saarto araxdo waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdo waxay tiraahdaa,
Alla qadkan maxaa dhigay agtayda?
Hadduu afar jiro hooyadii waaya,
Wiil hadduu afar jiro hooyadii
waaya,
abba kuma ogaade, eedda kuma daryeeshe,
walbay kula dhacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, halkan oo barta aan kulanahay YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, maantaba nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore noga mid ahda, muuqaalka mar allaala markii uu soo gaaro like-ta saar oo asxaabtaada u share garay. Haddaba sawirka halkaa idinkaga muuqda ma ahan wiil ee waa gabar, mana ahan qof dhimirka la, mana ahan qof xanuunsan, ee waxa sidan ka dhigay ee lafta iyo maqaarka kusoo reebay waa eedadeed. Haddaba ma aha eedada aabbaha la dhalatay ee waa eedda arxanlaay ahna eedada oo aabbaha qabo. Haddaba gabadhan yar ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Ayaan, waxayna qisadan la yaabka lah ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Haddaba gabadhan ayaa la dhahayo, aabbaheed iyo hooyadeed ayaa berisamaadkii gabadhii oo yar ayay kala tageen. Mar alaala markii ay kala tageen, aabbihii ayaa wuxuu ku adkaystay inuu gabadhiisa asaga kaxaysan doono. Hooyadiina waa ay ka aqbashay, gabadhii ayuu sidaasi kusoo kaxaystay. Kadibna xaas kale ayuu guursaday oo wuxuu u geeyey gabadheedii, gabadhiisii yareed, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhan adiga ayaan kugu ammaanaystay, waxaana kaa rabaa inaad hooyo u noqoto oo aad ii koriso." Wuxuuna ka aaday dalalkaas dibadaha ah. Haddaba eedadii ayaa waxay gabadhii ula dhaqantay sida aad arkaysaan, sida ay ka dhigtay. Bal eega gabadhan, imise sana ayaad ku qiyaasi kartaan? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad dhahdaan 6 sano, 7 sano, 5 sano, 8 sano ilaa 9 sano inaad ku qiyaastaan. Laakiin gabadhan da'deeda saxda ah haddii aad maqashaan aad baad u argagaxaysaan. Waa 18 jir, waa gabar baaluqday, laakiin aragtideeda u qalanta 6 jir, 7 jir. Waxaa sidaas yeelayna waa eedada arxanlayda ah ee gabadhaani lagu aaminay oo lagu ammaanaystay, sidaa ay tahayna bil walba lagu biilayay. Haddaba gabadhan yar ee Ayaan magaceeda lagu sheegay ayaa muddo 9 sannadood ah waxa ay ku jirtaa xabsi guri oo ay gelisay eedadaani damiirka waa hore uu ka dhintay. Haddaba eedadaas ayaa la sheegayaa inay isugu dari jirtay jirdil iyo cunno la'aan, halkaasna ay ku xayiri jirtay kuna xiri jirtay qol. Sidaa ay tahayna saddexda waqti ee cunnada la cuno mar kaliya cunno sii jirtay, taana ay u dheereed inay jir disho, ay hagardaameyso, mar walbana ugu hanjabi jirtay haddii ay isku daydo in ooyinteeda ay maqashiso jaarka inay nafsadda dhaafsii doonto. Haddaba muddo 9 sano ah kadib ayaa aabbihii gabadhi dhalay ayaa wuxuu uu jeclaystay reerkii isagoo u sheegin inuu si kadis ah uu halkaasi ugu imaado oo reerkii soo gaaro. Wuxuu ka soo degay madaarka eelaboorka Hargeysa, Wuxuuna si toosa uga soo qaatay gaari, wuxuuna si toosa usoo aaday gurigiisii oo horey uu u yaqaanay. Mar allaala markii uu soo gaaray, bariidin iyo salaan dheer kadib, waxa uu wareystay uu ku yidhi eedadii, "Gabadhaydii ayaan u baahanahay ee xaggee bay jirtaa?" Gabadhii ayaa qolka ka soo saartay. Mar allaala markii uu gabadhii aabaheed arkayna, aad buu uga argagaxay, aad buu ugu naxay. Wuxuuna ku yidhi, "Ayaan gabadhayda maahane, aawe gabadhaydii Ayaan?" Waxayna ku tiri, "Waatan." Aad buu u naxay, aad buuna u gariiray, wuxuuna ula cararay mid ka mid a isbitaalada halkaasi uga dhowaa. Mar allaale markii uu geeyeyna, gabadhii ayaa baaris lagu sameeyey, waxaana loo sheegay gabadhiisa inay aad iyo aad ugu ildaran tahay nafaqa daro, jirdil culusna jirkeedii uu jiro. Halkaas ayuu ku dabiibayaa gabadhiisii, wuxuuna dib ugu soo laabtay eedadii gabadhiisii haysay. Halkaas ayuuna ku dalaaqay, halkaas ayuuna guriga uga ceeriyey. Haddaba daawade, muuqaalkan mar allaala markii aan arkay aad baan uga naxay, aad baana uga walwalay gabadhaasi sida ay ula dhaqantay eedadaasi damiirka waa hore oo ka dhintay. Daawada, adiga haddii aad ahaa lahayd qaadi xukuma maxkamad, eedadaas maxaad ku xukumi lahayd? Bal qeybaha commentiga ra'yigaaga waa inoo muhiim oo aad nagula wadaagto. Haddaba waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan u sheego waalidiinta wada jooga ee carruurta wada dhalay. Mar haddii carruur la wada dhalo, aad bay u adag tahay in la kala tago. Mar walba waxaa wanaagsan inaad u danaysaan carruurtiina. Tan kale aan leeyahay waxay tahay waalidiinta, gaar ahaan aabbaha Soomaaliyeed, maadaama uu waajibaadka yahay qofka mas-uuliyadda mar walba haaya familka, waxaan leeyahay wax walba waxaa ka weyn carruurtaada. Inaad u sabarto ayaana familkaaga ka wanaagsan, waayo cid kuu damaanad qaadaysa ma jirto haddii aad xaaskan aad ka tagto mid ka wanaagsan inaad heli doonto in kale. Gabadha ama hooyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddii aadba carruur wada dhashaan, isku day inaad u sabarto familkaaga, waayo damaanad qaad ma haysatid ninkaa nin ka wanaagsan inaad heli doonto. Waxaan kaloo leeyahay, haddii ay qadarta halkaas ku dhammaato, waayo calaf meel loo dhaafaa ma lahane, haddii ay tiina noqoto oo sidaasi aad ku kala tagtaanne, waxaan idinka codsanayaa, gaar ahaan aabbayaasha Soomaaliyeed, inaad carruurta aad u daysaan hooyada, waayo waajibaadka mar walbo waxaa ku wanaagsan in hooyada carruurteeda loo daayo. Aabbaha waajibkuu Ilaahay saaray oo ah cunista carruurtiisa iyo waxay cabi lahaayeen, waxay xiran lahaayeen iyo waxbarashadoodana, waajibka Ilaahay aabbaha ayuu saaray. Waxaana looga baahan yahay inuu xaqa carruurtiisa uu ka soo baxo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan ku xasuusinaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like garayso, asxaabtaadana aad share garayso. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Elais Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Elais Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaaba badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Elais Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto, nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.